Saylici weligii habeen meel uma soo fadhiisan nabadda Somaliland. Weligii habeen ma iman Sool iyo Sanaag oo nabadgelyo kama talin. Waxaynu dareemi karnaa 2 cishuu Ceelafweyn jooga, 2 cisho intuu nabad baan aadayaa ayuu habeen u hoyday Ceelafweyn. Habeen labaadiina wuxuu yidhi dhaqaalihii baa laysoo diri waayo, dhaqaalela'aan joogi maayo, dib uu carar. Adoo marshuuc JPLG la yidhaahdo wada oo Burco aan soo dhaafin baanu arkaynay 12-kaa sannadood. 12-kaa sannadood maalin kamaad hadlin xaaladda Laascanood ka taagan ee 100-ka qof lagu dilay, ee haldoorkii, siyaasiyiintii, madaxdii xusbiyada lagu leynayey Sool iyo Laascaanood.
Ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag kula hadlay telefishinka CBA, waxa uu gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag uu ka hadlay, islamarkaasina uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay maalintii shalay toole madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaana uu madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland ku eedeeyey muddadii 12-ka sane ee ahayd ee uu joogay xukunka talada dalka inaanu wax doora ku lahayn xaaladihii ka taagnaa gobolka Sool. Gudoomiye Maxamed Khaliif oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda dhaqaale ee gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay beeyadii laga dhoofin jiray gobolka Sanaag in haatan loo wareejiyey magaalada Muqdisho, taasi oo uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland ee talada hadda haysa.
Waxaan arkaya xalay warbaahinta uu ka hadlayo madaxweyne ku-xigeenkii Saylici oo eedaynaya guddoomiyihii baarlamanka Cabdirasaaq Khaliif, oo leh wuxuu ku hadlay hadallo ka baxsan xaydaamkii Somaliland. Saylici waxaan leeyahay, war wakhtigii Daahir Riyaale madaxweyne ku-xigeenka ahaa bal u fiirso oo dib u raac oo eeg wuxuu dalkan u qabtay Somaliland. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu joogay muddo dhowr bilooda isagoo ka talinaya nabaddii Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo ay isku dhaceen beele Somaliland ka mida iyo dowladdii Somaliland ee wakhtigaa uu hogaaminayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Intaasoo bilood buu fadhiyey Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweyne ku-xigeena oo nabadda gobolka Togdheer ee Burco u fadhiyey siduu Somaliland u nabadayn lahaa. Intaasoo bilood buu gobolka Sanaag fadhiyey Daahir Riyaale Kaahin oo dadka reer Sanaag iyo dowladdii Somaliland isu fahansiin lahaa. Saylici weligii habeen meel uma soo fadhiisan nabadda Somaliland. Weligii habeen ma iman Sool iyo Sanaag oo nabadgelyo kama talin. Waxaynu dareemi karnaa 2 cishuu Ceelafweyn jooga, 2 cisho intuu nabad baan aadayaa ayuu habeen u hoyday Ceelafweyn. Habeen labaadiina wuxuu yidhi dhaqaalihii baa laysoo diri waayo, dhaqaalela'aan joogi maayo, dib uu carar. Hantidu dal ku leeyahayna uu ka tabcday Somalilandna waynu ognahay tirada ay tahay. Saylici waxaan leeyahay, 12 sannadood baad madaxweyne ku-xigeenahayd Saylici. 12-kaa sannadood adoo marshuuc JPLG la yidhaahdo wada oo Burco aan soo dhaafin baanu arkaynay 12-kaa sannadood. 12-kaa sannadood maalin kamaad hadlin xaaladda Laascanood ka taagan ee 100-ka qof lagu dilay, ee haldoorkii, siyaasiyiintii, madaxdii xusbiyada lagu leynayey Sool iyo Laascaanood ee ay ka godoodeen dadku ee hadda ay ka dagaalameen. 12-kaa sannadood maalin kamaad hadlin. 12-kaa sannadood Laascaanood iyo Sool nabadumaa tegin. Hadda ay qarxday oo wasiiradu ay joogeen intaasoo bilood maalin maa tegin. Gobolka Sool beelaha dega iyo Somaliland oo dhammi waxay ka warhaysaa inaad 12-kaa Somaliland ka shaqaysanaysay, aadna u shaqaynayn. Saylacow, Somaliland waad ka shaqaysatee, umaad shaqayn. Reer Somaliland waa ku ogyahay, ciroole iyo mid yar iyo mid weyn waa ku ogyahay. Bal maalin sheeg 12-kaa sannadood hawl nabadeed aad qabatay. Bal Saylac ummadda u sheeg. Bal 12-kaa sannadood reer Sool iyo reer Laascaanood oo la laayey, haldoorkoodii, dadkii xusbiyada, maxkamadihii, saraakiishii, isuduwayaashii, cidna aan la dhaafin, bal maalina tacsi dirta sheeg. Tacsi lagaama hayo. Xalayna waxaan arkay adoo baraha bulshada ka hadlaya oo leh inama i waraysta. Sanaag waynu ognahay, beryahan waxaa lagu tiirsanaa beeyada. Shirkadaha iman jiray oo ka iibsan jiray ummadda beeyada. Ummaddii beeyada lahayd ee beeyada ka ganacsan jirtay, hadduu mid miyiga jooga yahay, Ka geed kale hadduu yahay, ka bakhaarka karaysta hadduu yahay, gaadhiga soo qaadaya hadduu yahay, ka hufaya ee beeyada gabdhaha hufaya bakhaarada ka shaqeeya, xamaaliintii, ummaddii oo dhani maanta waxay u dhimataa waa dayac. Waxaynu arkaynay beeyadii oo Xamar laga dhoofinayo, 400,000 oo tan baan arkay asal maydi oo ka dhoofinaysa Xamar. 400,000 oo tan dowladdu cashuur bay ka heli jirtay, Berberay ka dhoofi jirtay. Ummaddan laga iibsan jirayna waxaa laga siisan jiray qiimo $10 ama dhowr iyo toban dollar. Maanta $1 baa laga siinaya, hal iyo dollar iyo badh. Waxba u jari maayo, kiish bariisa u jari maayo hadduu beeyada geedka hore maanta hore soo garaacaya. Waxaanu leenahay ummadda halkaa waxa gaadhsiiyey xukuumaddan maanta joogta. War ummaddan ha loo tulo oo ummaddan hoos ha loo eego. Xukuumadda hadda waqtigeed waaba gabaabsi oo waa waqti yar ba u hadhay, laakiinse waxaan leeyahay war dalkani badbaadu u baahan yahay.
Sayid Qurbaawi, telefishinka CBA, Ceerigaabo.